قال سعيد بن المسيب:
Saciid ibnu Musayib wuxuu yidhi:
ما أكرم العباد أنفسهم بمثل طاعة الله عز وجل،
Addoommada maxaa aaga karaamo badan cibaadada naftooda ee Ilaahay,
ولا أهانوا أنفسهم بمثل معصية الله عز وجل.
maxaana aaga duleyn naftooda badan macaasida Ilaahay.
إنها رسالة إلى الذين ليس لهم هدف في الحياة
Tani waa risaalo ku socota kuwa nolosha wax hadafa aanan ka lahayn
إلا إشباع الغرائز والشهوات،
ilaa inay raacaan yacni wax ebera iyo habadooda mooyaane.
وهم على ما هم فيه من ذل المعصية والهوان.
Ayaga wax unbay ku sugan yihiin wax ah dulli macaasida Ilaahay subxaana wa tacaala. Yacni Ilaahay markaad ku caasisid dulnimo unbaad ka qaadaysa ayuu ula jeedaa.
تراهم يجاهرون بأفعالهم وعصيانهم
Waxaad arkaysaa iyagoo la jahrayo oo la soo banbaxayo macaasidooda iyo dembigooda
وتمردهم على أوامر الله.
iyo ku tumashada awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
غاب عن حسهم قوله صلى الله عليه وسلم: كل أمتي معافى إلا المجاهرون.
Waxaa maankooda xifdinta ka baxay qowlkii Nebiga sal Allahu alay wasalam ee ahaa ummaddeeda dhan waa la cafiyaa ilaa kuwa la jahra mooyaane.
قال سبحانه: ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس.
Allah wuxuu yidhi: Jahannamo waxaan u abuurnay in badan oo insiga iyo jinniga ka mid ah.
لهم قلوب لا يفقهون بها،
Ayagu waxay leeyihiin quluub aanan wax fahmaynin.
ولهم أعين لا يبصرون بها،
Waxay leeyihiin indho waxna ma arkaan. Ilaahay ayaa yidhi subxaana wa taala. Yacni indhihii way qabaan laakiin xaqa kuma arkaan indhahaas.
ولهم آذان لا يسمعون بها.
Waxay leeyihiin dhago laakiin waxba kuma maqlaan.
أولئك كالأنعام بل هم أضل،
Kuwaasi waa sida xoolahoo kale, bal wayba kasii liitaan.
أولئك هم الغافلون.
Kuwaasi waa kuwa jeestay oo ilowsan, yacni xaqii iyo daacada Ilaahay iyo diinka ilowsan.
إنهم يغرقون وهم لا يشعرون.
Ayagu way halaagsamahayaan oo way qarqowmahayaan haddana laakiin ma dareemahayaan.
يسيرون في طريق أوله خزي وعار،
Waxay ku socdaan dariiq bilowgiisa uu yahay ciriiri iyo dulli,
وآخره جهنم وبوار.
aakhirkiisana jahannamo uu yahay.
فهم بحاجة إلى قلوب رحيمة،
Ayaga waxay u baahan yihiin quluub naxariis leh, yacni quluub naxariisato.
والراحمون يرحمهم الرحمن.
Kuwa naxariisto ayagana Ilaahay ayaa u naxariisto.
إنهم بحاجة إلى كلمة طيبة، والكلمة الطيبة صدقة.
Ayaga waxay baahi u qabaan kelimadda wanaagsan, kelimadda wanaagsanna waa sadaqo.
إنهم بحاجة إلى ابتسامة صادقة، وتبسمك في وجه أخيك صدقة.
Ayaga waxay u baahan yihiin dhoolla caddeyn run ah, maxaa yeelay dhoolla caddeynta walaalka aad u dhoolla caddeyso waa sadaqo, siduu Nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Yacni wuxuu la jeedaa kuwa dembiga iyo dunuubta ku jiro inaad weji fiican oo naxariis leh aad ku qaabishid si aad sabab ugu noqotid inaad dembigaas iyo dunuubtaas aad ka soo saartid ayuu ula jeedaa.
فهيا نسمع بعضا من أحوالهم.
Kaalaya aan dhegeysanee qeyb yacni xogtooda iyo axwaashooda ka mid ah.
من أحوال الغارقين: ليلهم ونهارهم سواء،
Kuwa qariqmay, yacni kuwa halaagsamay, habeenkooda iyo maalinkooda waa isku mid.
يظنون أن السعادة في لذة وشهوات،
Waxay u malaynayaan dhibaanta iyo guusha inay ku jirto shahwada iyo macmacaanka oo la raaco.
وفي سفر ومغامرات.
Waxay kaloo u malaynayaan safar iyo raaxo iyo dalxiis inay ku jirto yacni liibaanta.
استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله.
Shaydaan ayaa ka qaalib noqday wuxuuna ilowsiiyey dikriga Ilaahay.
يستيقظ الواحد منهم قبل الفجر لموعد طائرة وسفر وسياحة،
Mid ayaga ka mid ah wuxuu soo kacayaa salaada subax ka hor si uu u galo safar diyaaradeed ama dalxiis ama arrimo kale.
ولا يستطيع أن يستيقظ لصلاة الفجر،
Laakiin ma awoodo inuu u soo kaco salaada fajarka.
مع أن التخلف عن صلاة الفجر من علامات المنافقين.
Salaada fajarka oo laga dib dhacane waa calaamadaha munaafiqiinta.
تراهم في الملاعب يجوبونها طولا وعرضا،
Waxaad ku arkaysaa garoomada lagu ciyaaro waxaynu u hayaan awood iyo orod ay u hayaan iyo umateed.
خلف الكرة،
Kubadda cagta gadaasheed, yacni kubadda inuu daba ordo waqti badan u hayaa iyo awood.
ولا يقون على أداء الصلاة، ولا تراهم في صفوف المصلين،
Laakiin ma awoodaan inay salaada gutaan, mana ku arkaysid safafka dadka musalliinta ee tukanaya.
رغم أن المسجد لا يبعد عنهم سوى خطوات.
Haddana sidaa ay tahay kamaba foga masaajidka ilaa tillaabooyin yar mooyaane.
إنك لن تتقرب إلى الله بقربة أعظم من المحافظة على الصلاة.
Adiga ma jiro shay aad ugu dhowaanayso Ilaahay oo ka weyn ilaalinta salaada.
إذا حز بك أمر يدك الجبال فتذكر أرحنا بها يا بلال.
Hadday ku murug geliso arrin buuraha burburinayso, soo xasuuso hadalkii nebiga ah: Bilaalow, noogu raaxay salaada.
اعلم أنه ما سميت الصلاة صلاة إلا لأنها تصل بفاعلها والمحافظ عليها إلى الجنة.
Haddaba ogow, salaada salaad looguma magacaabin ilaa kan ilaaliyo oo waqtigeeda ku tukado oo wanaajiyo, ilaa waxay gaarsiinaysaa jannada, yacni jannada ayuu sababteeda ku galayaa.
وتصل بتاركها والمتهاون فيها إلى النار.
Midka ka taga ama wahsiga iyo caajislowga ka ahna, kaasna waxay geenaysaa jahannamo.
فأي طريق تريد؟
Haddaba dariiqee ayaa doonaysaa? Yacni labadaas dariiqkeebaad doonaysaa inaad qaaddo?
أوقاتهم لهو ولعب.
Kuwa halaagsamay waqtigooda waxay ku camiraan oo keliya baashaal iyo lahwi iyo maalaayacni.
لا يعرفون معروفا ولا ينكرون منكرا.
Wanaagna ma yaqaanaan, xumaanna ma inkirahayaan.
يعرفون أسماء المغنيين والمغنيات.
Waxay yaqaanaan magacyada ragga iyo dumarka heesa oo keliya bes.
ويعرفون ميولهم ورغباتهم وأخبارهم.
Xaaladahooda iyo akhbaarahooda iyo waxooda, waxaas unbay jecel yihiin bes, oo kuwa fanaaniinta ay ula jeeda ay jecel yihiin.
بل ربما يعرفون أسماء زوجاتهم وأبنائهم.
Waxaaba laga yaabaa xataa xaasaskooda iyo ciyaalkooda, carruurtooda inay yaqaanaan, yacni fanaaniintaas.
ولا يعرفون سيرة محمد صلى الله عليه وسلم.
Laakiin ma garanayaan taariikhdii iyo noloshii nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
وسيرة أصحابه.
Iyo taariikhdii saxaabadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, yacni ma yaqaanaan.
وسيرة أمهات المؤمنين.
Iyo siiradii iyo noloshii hooyooyinkii mu'miniinta, yacni xaasaskii nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
رضي الله عنهم أجمعين. يقرؤون الصحف والمجلات وينفقون في سبيلها عشرات بل قل مئات، ولا يقرؤون القرآن ولا حتى لحظات.
Dhammaantooda Ilaahay ha ka raali noqda. Waxay akhrinayaan wargeysyada iyo warbixinada ayay akhrinayaan, bal inay akhriyaanna lacaga ayay ku bixinayaan, laakiin ma awoodaan Qur-aanka inay akhriyaan daqiiqada yarba ha noqotee.
تراهم عند الإشارات قد رفعوا أصوات مكبرات السيارات على موسيقى وألحان.
Waxaad maqlaysaa oo arkaysaa codadkooda ay kor u qaadeen gawaarida ayagoo wato, yacni muusig intay dheereystaan codadka kor u qaadaya ayaad arkaysaa.
تهتز أجسادهم طربا ونشوة لذلك.
Jirkooda waxay u dabacsan tahay arrimahaas ayay maarata u dabacsan tahay.
ولا يهتز لهم قلب عند سماع القرآن.
Laakiin uma hanuunsana qalbigooda dhegeysiga kitaabka Qur-aanka.
جراحات أمتنا في كل مكان، في فلسطين وأفغانستان والشيشان.
Dhaawacyada ummaddeena meel kasta ayuu yaallaa: Falastiin, Afghanistan, Shiishaan.
وهؤلاء يمسون ويصبحون على الألحان. ها هو الأقصى يلوك جراحه.
Kuwan waxay ku subaxaysanahayaan ee ku galabeysanahayaan muusig iyo wax lamida. Ma kuwaas ayaa la sugahayaa inay Masjidul Aqsa dhaawacooda ay daaweeyaan, garab u noqdaan? Yacni dhalinyaro mustaqbalkooda sidaas u yahay miyaa qadiyaadka muslimiinta wax ka qabanaya ayuu ula jeedaa.
ويحنا ماذا أصاب شبابنا.
Hoogeyniyey, maxaa ku dhacay dhallinyaradeeni?
إنهم يغرقون وهم لا يشعرون.
Ayaga way qarqoomahayaan laakiin ma dareemahayaan, yacni way halaagsamahayaan mana dareemahayaan.
شبان وفتيات إذا رأيتهم تعجبك أجسامهم.
Waa wiilal iyo gabdho, haddii aad aragto jirkooda ayaa ku cajib gelinayo.
همهم هتك أعراض المسلمين.
Hamigooda waa duminta cirdiga iyo sharafta muslimiinta.
تناسوا أن لهم أمهات وأخوات وقريبات. إنهم يغرقون.
Waxay iloobeen inay leeyihiin hooyooyin iyo gabdho la dhashay iyo wiilal la dhashay iyo qaraabo inay leeyihiin. Ayaga way qarqoomeen, yacni way maashoobeen.
شاب إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إذن لي بالزنا.
Nin dhalinyaro ah ayaa nabiga u yimid sala Allahu caleyhi wasalam, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay, ii ogolow zinada, yacni zinada ii fasax inaan zinaysto.
فثار المجلس وفار، فقال الرحمة المهداة للشاب بصوت حنون وقلب رحيم: أدنه. فدنا الشاب.
Majliskii uu nabiga fadhiyey sala Allahu caleyhi wasalam ayaa qeelo iyo guux iyo sawaxan isqabsaday, yacni dadka ayaa la yaabay wiilkan waxa uu leeyahay la ii fasaxo, laakiin qalbigii naxariista iyo raxmadda lahaa oo Nabi Maxamed wuxuu ugu dejiyey, wuxuu yidhi: Fadhiiso.
فقال له صلى الله عليه وسلم: أتحبه لأمك؟
Kadib nabiga wuxuu ku yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: Ma la jeceshahay hooyada? Yacni hooyada in laga zinaysta ma jeceshahay?
قال: لا والله، فداك أبي وأمي.
Wiilka ayaa wuxuu yidhi: Maya wallaahi, ma jecli in laga zinaysto, hooyaday aabbahay baa lagugu furtee.
قال صلى الله عليه وسلم: وكذلك الناس لا يحبونه لأمهاتهم.
Kadib nebigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: Dadkoo dhan waa sidaas, lama jeclo hooyooyinkooda xumaantaas.
قال صلى الله عليه وسلم: أتحبه لأختك؟
Kadib nebigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, mala jeceshahay walaasha? Yacni walaasha in laga zinaysto ma jeceshahay?
قال: فداك أبي وأمي، لا والله.
Kadib wiilkii wuxuu yidhi, maya, hooyaday aabbay baa lagugu furtay, walaasha in laga zinaysto yacni ma jecli.
فلا زال يذكره ويقول له: أتحبه لعمتك وخالتك وابنتك؟ والشاب يقول: لا والله، جعلني الله فداك.
Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam kamuusan zuulin inuu leeyahay, ma jeceshahay in laga zinaysto eedada, habaryarta, walaasha, gabadhaada, ma jeceshahay? Wiilkiina wuxuu leeyahay, maya, hooyaday aabbahay baa lagugu furtay, arrinkaas ma jecli.
فوضع النبي صلى الله عليه وسلم يده الشريفة عليه وقال: اللهم اغفر ذنبه وطهر قلبه وحصن فرجه.
Kadib nebiga sala Allahu caleyhi wasalam gacantiisa shariifta ahayd ayuu sadriga ka saaray iyo laabta. Kadib wuxuu yidhi, Ilaahay u dembi dhaaf, Ilaahay qalbigiisa ma aragta u dahiri, Ilaahay farjigiisa u wanaaji, yacni Ilaahay farjigiisa u xifdi.
فقام الشاب من ذلك المجلس وليس شيء أبغض إليه من الزنا.
Wiilkii meesha ayuu ka kacay asigoo uu aad u neceb yahay zinadii, yacni Ilaahay qalbigiisa uu ka saaray jecelkeeda.
تخطط وتدبر وتسافر، أترضاه لأهلك؟
Adiga arrinkaas u safraayo ama juhdi gelinayo, yacni inaad zinadaas samaysid, adiga ma jeceshahay in ehelkaaga lagu sameeyo? Haddaba insha Allah muuqaalkan muuqaalka ku xigo qaybta kale ee muxaadaradiisa ayaan kaga hadli doonaa. Hal la gareeyo, hal share gareeyo, walaalaha kale hal gaarsiiyo. Laga yaabo hal qof aad gaarsiisid inuu Ilaahay noloshiisa ku bedelo. Asalaamu calaykum.